Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraa goorta inuu soo gaara, like share tab waa dhankii bartaan ku leh YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba waayahay, maanta waxaynu ka hadli doonaa odaygii yiri gala dagaalka ee Nairobi. Waxaan la arag iyo waxaan la maqal iyo wax aan loo joogin oo ka hadlay, isagoo eedeynaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa nimankii hugunta ahaa ee bariga gobolka Sool ee reero reero u kala fadhiistay, maxay Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad. Waxaynu kalenu ognahay aynu ka hadlaynaa in nimankii huganta ahaa qaarkood isa soo dhiibay, oo weliba saraakiil sare ee isa soo dhiibtay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ee u taxaabeen xabsiga, sida waraysi lala yeeshay iyo baaritaan dheeraad leh. Waaya, haddaba waxaan ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan, waa ninkii yidhi gala dagaalka ee dadkiisii barakiciyey. Laakiinse waxa ayaan daran ah, asagoo dadkiisii barakiciyey oo maanta uu ka dhigay dad aanan jirin ee qaxooti u noqday, ayuu Nairobi wuxuu la soo istaagay in dowladda Soomaaliya ay wax la og tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin halkaa waxaynu ka caddeynaynaa waxaasuu ka sheekayeysa waxba ka jirin. Haddaba bal ninka waa kaaya, ila dhagaysta haddaba.
Wadaan in xukuumadda Soomaaliya ay hor taagan tahay inay garab ku siinayso marka si kale loo dhigo. Arrintaa Soomaali waannu u sheegaynaa, qarin mayno. Dowladdiinnii baa ka shaqaynaysa, na dulminaysa, garab siinaysa kala go'i ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba ninkan aad arkaysaan wax alla wuxuu ka sheekeynayo iyo wuxuu bulshada uu marahabaabiyey oo u sheegaya, wax alla wax ka jira oo jiraan ma jiraan. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud eed buu dusha ka saaray, waayo Somaliland cid ee xasuuqday ma jirto, laakiin Somaliland waxay la dagaalamaysaa argagixiso. Bal u fiirsada haddaba, argagixiso ayay Somaliland la dagaalamaysaa. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, asagoo dadkiisii baabi'iyey oo dadkiisii uu barakiciyey ayuu waxaa ku hadlaya. Taasi waxaynu u aragnaa in uu yahay nin aan dhegihiisa iyo afkiisa aana ismaqal. Hadduu ku marmarsiyoonayo dowladdan Soomaaliya, war Somaliland iyo Soomaaliya labay kala tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud danihii aad ka laheedeen markii aad ka weydeen ayaad hadlaysaayo, weliba afka aad ku hadlayso hadduu noqon lahaa afkaaga ciil lama qaben. Waa afkii Farmaajo, waa afkii Fahad Yaasiin, waa afkii Faaraxa Macalin, waa afkii ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa afkii Cabdiweli Cali Gaas. Waayo halkaas wuxuu ka caddeeyey danihii ay lahaayeen in halkaa uu ka hergeli waayey, dowladda Soomaaliya danta ay ka lahaayeen inay ka waayeen, laannu waa nin madax dhulla dhac ku jira. Haddaba waa kaada mar labaad ila dhagaysta hadalkiisa.
Inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna.
Subxaan Allah, muuna Ilaahay ka baqaynin? Dacwaddan uu ka sheekeenayo oo uu leeyahay dembiye dacwad baa lagu soo oogi lahaa, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud baana hortaagan. Subxaan Allah wabillahi alkariim. Waayo Somaliland waxaan halkan ka caddaynaynaa inaysa xasuuq ayna geysan, Somaliland inay la dagaalamayso un argagixiso eena cidna duulaan ku ahayn. Laakiin waa maskaxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo raggii la hadma, waa 21-kii guddi ee daarodismka isku bahaystay. Marka waxay ummadda aad marahabaabinayso ee dhiigooda aad ka ganacsatay, gala dagaalka adaa ku yidhi, adaana geliyey, maantana waa kaatee xaar baad dhex fadhidaa. Taas marka halkaasaan kaga tago. Nimankii hubanta ahaa ee isi soo bahaystay ee aad ogeedeen ee halkaa daarodism ku yimid, ee nimankii deganaa bariga gobolka Sool ee ayaga laftirkooda ficil aan loo joogin iyo cunfi la geliyey, maxaa dhacday xalay ugu dambaysay inay u kala fadhiisteen reerka degan bariga gobolka Sool, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad?
Ee ayagii dhexdooda ka tafatay. Weligeedna ma aysan dhicin xukuumadda Somaliland inta ay jirtay inay sidaa u kala fadhiistaan. Taana waxaa sabab u ah ayagoo kala shakiyey, go'aan aan waxba ka jirin iyo cunfi haddii laisku raaco, ugu dambayna burburkaas ayay ku dambeeyaan. Oo waxaa hubaal ah in hugantii iyo nimanka bariga gobolka Sool degan maanta in xaaladoodu meel xun ay marayso, weliba reerkii Dhulbahante inay laba reer u kala fadhiisteen. Bal u fiirsada haddaba, laba reer bay u kala fadhiisteen, ayagiibaa maanta lagu dhex jiraa, ayagiibaa qoryo isku haysta. Taasna waxa weeye, walle Somaliland wax badan bay haysay, laakiin saasaanteeda iminkaa la arkaya. Wax badan oo Somaliland ee haysay ay ku dhex jirtay dadka maanta la arkaya. Waa waxa niicad, waayo Somaliland waxay ku caanamaashay nabad iyo baraare iyo nabadgelyo, laakiinse cunfi la geliyo dadkan, subxaana Allah wabillahi alkariim, sidaasaa u dambaysa. Taas marka halkaasaa kaga tago. Ciidamo isku soo dhiibay baa jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka mid ahaa huwanta, in badanna halkaa ka dagaalamayay. Laakiin waxaan aad iyo aad halkaan ugu mahad celinayaa sarkaalkaa ciidamada watay ee isa soo dhiibay oo ciidanka qaranka isku soo dhiibay, ogaadayna in meeshan waxa lagu hayo inay tahay brobagando iyo waxaan waxba ka jirin. Bal u fiirsa, brobagando iyo waxaan waxba ka jirin, runtiina soo taabtay. Laakiin ciidanka qaranka waxaan leenahay sida ugu wanaagsan aada la macaamisheen, waa guul iyo gobonnimo nilagu garanayo ee nila tababaray, maadaama haddeer uu ku jiro gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland asaga iyo weliba ciidankii ama maleeshiyaadkii oo watay. Laakiinse waqti xaadirkan waxaa halkan ka caddaynaya in meel gaar ah lagu hayo, waraysina lala yeelanayo, waayo laannahu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalo badan ay og yihiin baa jirta oo ka mid ah dadkan isa soo dhiibaya. Dadka qaar baa basaasnimo isku soo dhiiba, laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan oo dhan way ka horeeyaan, wayna ma garanaysaa ka sokeeyaan. Marka waxaynu leenahay raggii yidhi gala dagaalkow ee wadaadkan ugu horeeyow, kuwii shalay aad awaabushay ee cunfi aad gelisay, maanta waa kaa mid mid bay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay iskugu dhiibayaan. Adigana Nairobi baad waxaad la fadhidaa hadal aanan jirin meeluu ku socdo iyo meel kale aad ku eedeynaysaa xukuumadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay. Laakiinse ogow, maskaxdaada ku hay, ninkii haystay NSS ta ama hay-addii NS la oran jiray, keligii taliyihii Afweyne, ninkii haystay madaxda ka ahaa, inta dhibaato oo dadka u geystay, oo weliba dadka deegaanka Muqdisho oo inuu soo qabto sujuudda ka tooga jiray. Laakiin Somaliland caynkaas maaha, shacabkeeda way baxnaanisaa, Somaliland shacabkeedana way dhoortaa. Marka waxaan leeyahay ninkaa isku sheegaya mas-uulka ee laakiin ah nin khayran mas-uul ah, waa ninkaa gala dagaalka la yidhaahdo. I'm so sorry, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa alla waxaad ka sheekaynaysa waa arrinkaaga oo madax dhula dhac, cid kuu joojinaysana ma jirto. Hugantina goordhow way baabi'i, waayo kuwii shalay cunfiga aad gelisay baa maanta isku soo dhibaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba khiyaarta waxaa le meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.